Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal. Maanta waxaan idiin wadaa bot cajiib ah. Botkani waa bot aad Gmail sameynaysid. Waa bot real ah. Maalintii waxaad samayn kartaa intaasoo Gmail, halka Gmail waxaad ku helaysaa in ka badan 25 cent. Botkani waa bot cajiib ah, waa bot real ah, waa bot aniga aan soo tijaabiyey. Marka ka faa'iidaysta, waa fursad aad u weyn. Linkigiisana waxaan idiin soo dhigi doonaa qaybta hoose ee commentiga. Marka saaxiibayaal, saas inala socda, muuqaalka dhammaysta, degdegna. Wax walbana waa arki doontaa, wax walbana waa idin tusi doonaa. Subscribe noo saar, subscribe noo dhiirigeliya si aan muuqaaladana soo badina. Haddii muuqaaladan aad ka heshan, subscribe noo saar, like noo saar, yacni waa ka heshan camal. Aad u mahadsantihiin. Marka soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal. Maalintii waxaad samayn kartaa 4 Gmail, 5 Gmail ilaa 8 Gmail. Haddii maalintii 4 Gmail aad samayso waa $1. Haddaad samayso maalintii sideed G, 30 Gmail haddaad samayso waxaa waaye $3, may $8 waye. Marka soo dhawaad saaxiibayaal. Waxaad linkii maad kusoo dhufataan meeshaas start, wajahadan isku soo furaa, start aad ku dhufanaysaa. Saan uu kusoo qoraa, waxaad ku dhufanaysaa meesha laba option oo kusoo qoraa. Midda koowaad aad ku dhufanaysaa adiga. Midda koowaad marka ku dhufato oo join groupkooda aad kusoo biiraysaa. Groupkooda aad ku biiran macnaha yani waxay ka dhigan tahay botkan qaybta lacagta laguma furay. Waa ku dhufanaysaa, waa soo join garaynaysaa. Halkaasaad soo join garaynaysaa, aad ku dhufanaysaa ani calaamadeeyey. Annaga hadda waa ku dhufanay, join aan dhihinaa. Waa join garaynay, waa ka laabanay. Marka I have joined aad ku dhufanay, I have joined botka meesha labaad idii calaamadeeyey. Waa kaa, waa isjeegay, wuxuu baxay mujeedino. Waa kana marka halka la rabo, waa kana halkan. Meeshaan waxaa lagu soo qoray optiono badan. Halka option walba uu qayb leeyahay. Qaybta koowaad waa register account, waa meesha hadda u baahnaa. Qaybta labaad waa my account, waa akoonkaaga. Balance aa ku xigta. Numberka waxaan rabnaa register an account. Register an account ku dhufanaa. Marka waa ku dhufanay, wuxuuna soo saaray Gmailkii aan samayn lahayn. First name waa kaasa meesha ani calaamaday. Last name lama rabo, waa qalad saar ujeeda. Marka Gmailka imaadina, marka app Gmailka imaadina, appka Gmailka imaadina, waxaan sameynaa Gmailka saan ula sameyna, saa u sameynayna la arka. Add another account aan ku dhufaninaa, Gmail Google aan kusii dhufaninaa. Gmail cusub aan sameyn rabaa ma tahay. Marka create account aan dhihinaa, create account. Create account markaan ku dhufano, for my personal use aan ku dhufaninaa. First name waa kana. Marka first name kana laga rabaa waa magaca duuti aan copy soo dhahanina. Halkaasaan gelinaa magaca duuti copy soo dhahanina. Waa kaa. Marka hadda magacaas meesha aan ku calaamadiya, qoraal kale ku dhufanay adi. Waa asaga kuu kubisma hoos saad u arkaysaan. Waa kaasaa kuu kubisma. Hadda waxaan kusoo laabanaa appka Gmail. Appka Gmailka kusoo laabanaa, waa gelinaa. Marka waa riixaysaa, paste ku dhahaysaa, next aan dhihinaa. Marka next markaan dhahna, meeshan maalmahaas saxee, maalinta iyo bisha iyo saxee. Meesha muhiimadda waxaa waaye yearka. Botkani lagama rabo wax ka yar ama ka badan 20, 2000. 2000 aad dooranaysaa. Most waa 2000 inaad doorato. Yacni shuruudahan buuxin. Haddii 2001 hadaad doorato, shuruudahan buuxin. Hadda genderkaan dooranayna, genderka aan dooranayna. Marka waana meeshaas mar walba iska fiiriya saaxiib yaal, meesha iska fiiriya oo yar. Haddana next aan dhihinaa. Waxaan wajahadan uu noo soo furay, wajahadana ma rabno annaga. Hadda waxaan ku dhufaninaa create your account. Yacni mararka qaar inaan saan kuu soo qorno waxaa laga yaabaa oo geli ku dhahaa anaa midaas hoose ku dhufanaa. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa inaas ku dhahaa geli taan hadda isku soo saaray camal bis inaan isku soo saaro oo qaybahaas isku soo saaran. Marka waxaan doonaynaa meesha email ay ku qoran tahay tegaynaa, copy aan soo dhihinaa, copy aan soo dhihinaa, waa soo qaadaynaa. Marka botkan waxaan la aadaynaa Gmailka, Gmailka la aadaynaa. Gmailka hadda waa gelinay, waa gelin, waa saas ujeedaan.
Next sii dhihinaa. Marka password ayaa rabaa. Password waxaa iska samaysanis maahan. Password waa soo laabanaa haddana meesha password ku qoran tahay click dhihinaa, waa ku dhufanaysaa bas. Adi waa soo bixin. Haddana waxaa imaanaa kee Gmailka imaanayna, passwordkan gelinay. Next waa sameys maanta ma jirto. Next aan sii dhihinaa. Marka next aan dhihinaa. Marka saan hoos aad uwadeysaa, hoos hoos aad uwadeysaa, agree aa ku dhufanay. Waa ka laabanaa. Marka waxaan ku laabanaa botkii. Agree meeshaan dhahaynaa, waa ka laabanaa. Waxaan aadaynaa botkii. Botkii aan aadaynaa hadda. Botkan kusoo laabanay. Waxaad ku dhufanaysaa meesha dhan ay ku qoran tahay sax oo haddee samayso waa sida aan soo maray. Haddee samaysa waa ku dhufanaysaa. Yacni haddaad sameynin qalad ayaa laga saarayaa. Waa sameeyey. Hadda wajahad kale ayna soo furantay. Enable 2FA anoo soo baxday. Waa ku dhufanaynaa. Marka halkaasaan ku dhufanaynaa. Click again to confirm baan kusii dhufanaynaa. Markaan kusii dhufanaa, hadda waxaa nala rabaa QR. QR kaas ayaan kusoo raadinaynaa. Marka ila daawada. Marka muuqaalka waa tegaynaa. Waxaan tegaynaa profilkii oo hadda aan Gmailkaan soo sameynay. Gmailkaan soo sameynay markaan tagno, waxaan ku dhufanaynaa Gmailkii. Gmailka markaan kusii dhufanaa, manage your Google account aan kusii dhufanaa. Manage your Google account aan kusii dhufanaa. Waa midaas korooda calaamadeynayo bes. Halkaan noo keenaa. Waxaan raadinaynaa meel ay ku qoran tahay security and sign. Waa taa ujeedaan. Waa ku dhufananaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa two step verification. Waa ku dhufanay. Markaan ku dhufanay, password geli lagu dhahaa. Passwordka hadda Gmailka hadda aan soo hadda sameyn passwordkiisa gelinaysaa. Haddii aqoon botkaad kasoo saaran aad kasoo kobiyeysanaysaa. Click aad ku dhahay. Marka meesha paste kusoo dhahay, click aad sii dhahaysaa. Next aan sii dhihinaa. Marka meesha horta kusoo paste garaysanaa bas. Next aan dhihinaa. Next. Passwordka iska qaldan yahay hataa, saaxiib yaal, waa inaad soo hubisaa passwordka. Hadda waa saa ujeeda. Hadda saana noo soo furantay. Waa hoos u wadinaa. Marka hoos hoos aa wadinaa. Waxaan ku dhufinaa anta meesha nii calaamadeeda ku dhufanaysaan. Set up aad kusii dhufanaysaan. QR ka marka screenshot aad ku qaadaysaa. Screenshot marka qaadaysa, waxaa laga rabaa sikamaan gudahood. Ade soo laabanaa meesha imaadna, waa u dirina, waa u dirina. Hadda koodaas sii ma jeedo. Koodkaas lambarada aan nii calaamadeeyey aad soo copy garaysanaysaa. Next aan dhihina. Next markaan dhahno, wuxuu noo soo saari doonaa. Haa, halkaan uu noo soo saaray. Waa ku dhufanaynaa. Marka verified aan kusii dhufanaynaa. Oo saanaa noo soo baxday. Soo jeedaan, waxaa noo soo baxday turn on, turn on. Waa ku dhufanaynaa. Marka hoos oo soconaa, hoos markaan socono, turn on two step verification aan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, waa ku dhufaninaa. Meesha nii calaamada ku dhufanaysan buluug ah, halkaas ku dhufanaysan. Waa inaad si degan ila socotaa. Go back asna soo qoraa. Go back, go back. Waa ku dhufananaa. Marka go back waxaan ku dhufanaynaa meeshaas two step verification horteeda. Waa ka laabanay. Hadda mobilka wuxuu geli password geli uu dhahay. Saad ujeedaan, wareeganaya two step verification aan ku dhufanaa. Haddana skip aan dhihnaa. Marka skip markaan dhahno, halkaas aan calaamay. Haa, skip. Waa soo laabanaysaa. Marka dhan aan dhawaa sidaan rabno sama meesha buluugad cadaan ay noqoto. Ujeedaan, saan nii calaamaday bes. Waa ka laabanaa. Marka meeshaan nii calaamaday ku dhufanaysaan, waa ka laabanaysaa. Marka meesha searching-ka oo Google account horteeda waxaad ku qoraysaa app password ama app bisaad qoraysaa. App password asaa kusoo baxaba. Waa ku dhufanaysaa. Meesha muhiim weyn, waa muhiim weyn. Meeshan waxaad gelinaysaa passwordkii oo akoonkan aad samaysay.
Passwordkaas aad gelinaysaa, create aad yeelaysaa, create, create. Muhiimadda dhan waa tanaa, muhiimadda dhan oo lacagtaada go'aamin kartaa. Ereyadaas meesha ku qoran soo copy galinaysaa, hal xabad oo ka qaldin say u qoran weliba waa soo copy galinaysaa, waa u diraysaa. Marka verify app password aa lagu dhahaa, waa kaas app password mujeedo. Bas, waa sameysaa lagu dhahaa, waa sameysay. Lacagtaadana waxaad ku guuleysatay $27 oo hold ku jirta. Lacagtaan marka si lagu soo aqbali karaa? Waxaa lagu soo aqbali karaa 3 days, 3 days. Adi maanta afar Gmail hadday sameysa, hal waxaad helaysaa waa $1 iyo 80 cent miya meelahaas. Marka guuleysta, saaxiibayaal. Lacagtaas waxay ka arki kartaa marka, xagga ula socon kartaa. Waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay balance cuni calaamaday, halkaas ku dhufanaysaa. Hadda waa ujeedaan 27 cent meesha ku qoran tahay. Meesha on hold ay waxaa kusoo gelaysaa available. Meesha waa 3 bir markay dhamaato. Waxaa weeye sii maalgasho oo ku tasho. Markaad la baxaysana waxaad meesha withdraw ku dhufanaysaa, start aad siiraysaa, wajahaduna kuu soo furaa. Waxaa jira application lagula baxa, applicationkaas waa nii la wadaagi doonaa haddaa u baahantaan niila wadaaga. Marka aad u mahadsantihiin, ka faa'iidaysta saaxiibayaal. Mar walba waxaan jeclahay inaan isoo gudbiyo waxyaabaha faa'iidada anna aan ka faa'iiday. Marka aad u mahadsantihiin, aad iyo aadna u mahadsantihiin 100%. Sida wanaagsan horta marka hore waxaan iiga ilaaway inaad iska waa inaad iska soo delete gareysaa, waan iska delete Gmailkaa samaysa, waa iska delete. Waa ku dhufanaysaa app Gmailka ku laaban hadda. Bas, manage account in your device aa ku dhufanaysaa. Waxaa waa maamul aaladaada mobilka wax ku jira. Hadda waa dooranay Gmailka, dooranaysaa, remove aad dhahaysaa, remove account waa delete. Mar walba inaad iska hubisaa delete, waa inaad iska hubisaa. Marka aad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Muuqaaladan camal haddaad jeceshiin ama aad ka hesheen, waa bujada inaan niila wadaago, waa ila wadaagi kartaan oo subscribe-kiina aniga arka. Waxaa jira group Telegram aan leenahay oo channel cadaan ay ku qoran tahay. Marka halkaas nagala soo wadaagi kartaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.